Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo caawa kulamo hordhaca kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kadib gaaristiisii magaaladaasi. Mooshinka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi iyo guddoomiye Cusmaan Barre oo sharci darro ku tilmaamay. Madaxweynaha Soomaaliya oo golaha shacabka ka hor sheegay in heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb ay iyagu go'aan ka gaari doonaan. Golaha aqalka sare oo ku baaqay in deg deg loo dhaqangeliyo heshiis kasta oo lagu gaaro Dhuusamareeb. Puntland oo sheegtay in siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay deegaanadaasi ay ku lug leeyihiin ammaan darrada magaalada Garawe. Qaar ka mid a dadka degan degmada Dayniile oo sheegay in dhul iyagu ay leeyihiin laga furay garoon diyaaradeed. Iyo Masar oo baaraysa waxaa sababay geeridii hogaamiyihii ururka Ikhwaanu Muslimiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabtiya, taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa noola diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsanna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa kulamo hordhaca kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kadib gaaristiisii galabta ee magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan hordhaca aqalka madaxtooyada kula qaatay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb ku sugan, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Dhaktar Waare. Fadhigan waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aana weli soo gaarin Dhuusamareeb. Ha yeeshee kulanka ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo sidii shirka Dhuusamareeba ka furmaya uu ugu soo dhammaan lahaa guul, islamarkaana isfahna muuqda uu ka soo baxo. Shirkan ayaa ku saabsanaan doonaa dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedisocodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoona madaxdu ay ka arrinsanayaan qodobada muhiimka u ah dowladda oo ay ugu horreyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa loo gudbiyey guddoonka baarlamaankaasi, iyadoona dhanka kale guddoomiye Cismaan Barre arrintaas uu sharci dare ku tilmaamay. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Carab Axmed Ciise ayaa iskugu yeertay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ugu baaqday in ay ku soo xaroodaan toddobaadkan gudaheeda maalinta Arbacada magaalada Jowhar si loo wado kalfadhiyadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Canab Axmed Ciise ayaa maraan xiriir la sameeyey kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle wax ka weydiiyey inay jirto mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in mooshin hore uu ka yaalay guddoomiyaha baarlamaanka, haatanna la gudagali doono. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo sidoo kale aan xiriir aan la sameeyey goordhow ayaa waxay ii sheegeen inay jiraan laba masad oo usoo kala dhacay, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka masjid oo usoo diray oo uu sheegay inuu wax kalfadhi uusan jirin, kusimaha guddoomiyaha baarlamaankana ay sheegtay in uu kalfadhiyada baarlamaanka ay bilaaban doonaan maalinta Arbacadana ay soo xaroodaan xildhibaanada ka maqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta golaha shacabka ka hor sheegay in heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb ay iyagu go'aan ka gaari doonaan. Kulankii maanta uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad uu kaga horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa ahaa mid gaar ah uu kaga dalbaday guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu siinayo dastuurka dalka, siduu guddoomiye Mursal uu sheegay. Waxa ayna ahayd khudbad kooban oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayeen marka laga eego waqtiga xasaasiga ah ee ku soo aaday hadaljeedinta madaxweyne Farmaajo. Hadalkiisa ayaa inta badan wuxuu diiradda ku saaray heshiisyada siyaasadeed ee horey looga soo galay doorashada guud ee dalka, waxa ayna ka kala dhaceen London oo UK ah, Baydhabo oo Soomaaliya ah iyo Brussels oo dalka Beljimka ah sannadihii 2017-ka ilaa 2018-ka.
Shirka Dhuusamareeb ka dhici doona oo heshiis siyaasadeed looga gaari doono doorashada guud ee dalka ka dhici doonta iyo hanaanka ay noqotoba, ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu kula soo laaban doono golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay kaga gutaan, buu yidhi, waajibaadkooda dastuuriga ahi.
Maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Waxaan mar kale idiin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo imaanshihiisa golaha shacabka ay ahayd beerlaxawsi oo uu raadinayay, balse loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo doorashada lagu galo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waa kuwan.
Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisii qabyo u yahay, ee kii ku meelgaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunto moogiye uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey, ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo habeenkii eerboorka Adaacadda laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala, Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Madaxweynuhu 2020kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in wakhtigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fakarayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa. Doorashadii marin habaabintaa hadda markay socon weysana, madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu extension u heli lahaa ama wakhti ugu darsan lahaa. Khudbadiisa maantay waxaa aad iyo aad uga muuqatay beerlaxawsi ku saabsan xildhibaanada. Madaxweynuhu hal maalina baarlamaanka ma ixtiraamin, hal maalina xildhibaanada ma ixtiraamin.
Sida hadda muuqata, doorasho qof iyo coda dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho heshiiskugu yahay oo dalka ka dhacda. Sidaad la socotiin, golayaasha sharci dejinta iyo aadiyadda fulinta muddaxileedkoodu waa 4 4 sano. 27-ka Disembar waxaa ku eg golayaasha sharci dejinta, 7da Februarina waxaa ku eg madaxweynaha. Waan rajaynaynaa Dhuusamareeb madaxweynuhu inuu heshiis ka soo qaado doorasho dalkan looga qabanayo, dadka Soomaaliyeed mar kale loogu celinayo awooddoodii ahayd inay doortaan dadkii siyaasadda ku matali lahaa, soo doortaan golayaashii sharci dejinta, kadibna ayagu ay doortaan hay'adihii fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddii intaba ay ugu horeeyaan.
Dadka siyaasadda oo darasa ayaa saadaalinayay in hadaljeedinta madaxweynaha ee golaha shacabka uu ku soo qaadanayo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo muddo kordhin loo sameeyo wakhtiguu ku soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama wax ka yar 10 cisho keliya ay ka harsan tahay muddada uu haysto madaxweynaha ee uu ku soo magacaabi karo ra-iisul wasaare, balse xaaladdu sidaa ma ahayn. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku baaqeen in si deg deg ahi loo dhaqangeliyo heshiis kasta oo lagu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen ayay uga hadleen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in golaha aqalka sare uu bogaadinayo gogosha nabadeed ee dowlad goboleedka Galmudug u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed ee aayaha Soomaaliya looga xaajoonayo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa guddoomiye Bukhaari in aqalka sare uu dalbanayo dhaqangelinta qodobada ka soo baxa shirka.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare, isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2. Guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay. Waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Ogosto 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, kaasi oo qodobada ka soo bixi doona ay ka dhowr sugayaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya.
Puntland ayaa sheegtay in siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay deegaanadaasi ay ku lug leeyihiin ammaandarrada mararka qaar ka taagan magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane.
Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin ay horay xilalka uga qaaday in ay ka dambeeyaan falal ammaan darro ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Garowe. Waxaana Puntland ay shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta ay doonayaan sidii ay u muujin lahaayeen in wax amni ah uusan xilligan ka jirin magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cawil Axmed Jabuuti oo Garowe kaga qaybgelayay kulan looga hadlaya arrimaha ammaanka magaaladaasi, waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay ka dambeeyaan arrimaha ammaandarrada ee ka taagan caasimadda siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in siyaasiyiinta marka xilalka laga qaaday kadib ay bilaabeen tallaabo kasta oo ay ku fashilin karaan siyaasiga ama qofka xilligaasi shaqada wada. Shacabka ayuu ku eedeeyey in aysan wax warbixina aysan siinin laamaha ammaanka marka ay falalka ammaandarrida ay dhacaan si baaris loogu sameeyo, balse ma uusan soo hadal qaadin arrimaha la xidhiira in booliska oo ay ahayd ka hortegidda ka hor inta uusan falka dhicin. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in 20kii maalmood ee lasoo dhaafay 20 moobil lagu furtay magaalada, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay wax iska caadi ah. Laakiin toddobaad gudihiisa Garowe ayay ka dhaceen in ka badan 60 moobil furasho, xawaalad la dhacay oo dable hubaysan ay dhaceen, sariflayaasha lacagaha qalaad oo hantidooda laga dhacay, hoteelle iyo dukaamo la jabsaday oo laga qaatay wixii yiilay.
Waxa kani ma aha shaqo dadkeennu iyo dalkeennuba aqbali karo. Waxa kani waa wax abaabulan oo inoo yimid in taleefanada gabdhaha laga qaado, waayo waxaa la ogyahay inaad tihiin dad aan iyagu hubaysnayn, hooyooyina isu turaya xaqiiqda amniga aan carruurtiinna ka sheegayn. Niman siyaasiyiina dan gooniya leh oo dalka kan xilal horay uga soo qabtay. Qofku markuu xil hore usoo qabto waxaa la rabaa opposition leader baa la yidhahdaa, kuwa hadda haya inuu yidhahdo waa ka fiicannahayo, waagii aan joognana waa ka fiicnan, haddana waa ka fiicnaanana. Lama rabo inuu dalka khalkhal geliyo oo siyaasad ahaan u geliyo, amni ahaan u geliyo. Siyaasad ahaan dalkan khalkhal uma gelina, amni ahaan bay khalkhal idinku geliya. Guryaha idiin joogaan soo dhagxiya oo barxadda keena, waa xirxirina. Marka waxaad garanaysaa waxa kale inay barbogaan yihiin. Waxaa laydinka baahan yahay idinka reer Garowa inaa amnigiina adkaysataan. Amniga haddaad dowladda ku eedaysaan, war bal amniga bal fiiriya, amnigeenu qaaxaynaa maanta. War dowladdu waxay idinka hortaagan tahay cadow, fulin bay idinka hortaagan tahay oo ciidamaad jooga oo dowladdu maamusho. Garowa waa horaa laisugu soo geli lahaa haddaan ciidamada joogin. War dowladdu waxay idinka hortaagan tahay Al-Shabaab iyo cadow, Daacis, siyaasad ka imaanaysa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaa loogu talagalay amniga iyo jiritaanka dalka in la baabi'iyo. Dowladdu habeen iyo maalin waa shaqaynaysaa.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dhinaciisa caddeeyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la soo xidhiiro marka la sheego kiis ku saabsan in moobayl lagu furtay magaalada Garowe, waxaana uu ku sifeeyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aad kaga walwalayo amniga caasimadda oo wakhti badan la geliyey.
Qaar ka mid ah dadka degan degmada Daynila ayaa waxay sheegeen dhul iyagoo ay leeyihiin in laga furay garoon diyaaradeed. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyey warkan.
Kadib markii lagu dhawaaqay in garoon diyaaradeed laga dhisay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay soo taraya cabashada ka soo yeeraysa dadka deegaanka oo sheegay in dhul iyaga ay leeyihiin laga dhisay garoonkaasi, islamarkaana ay tahay mid awood sheegasho ah.
Shacabkaani oo degan degmada Daynile oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar, oo ay ku sheegeen in dhul iyaga ay leeyihiin uu si xoog ugu qaatay, islamarkaana uu sheegay in dhulkaasi uu isaga ka dhisay garoon diyaaradeed. Waxayna digniin u direen mas-uuliyiinta diyaaradaha, waxayna ugu baaqeen in arrintaasi ay ka fiirsadaan oo aysan ku qaldoomin dhibaatada ka taagan dhulkaasi.
Hadlay waa Maxamuud Xasan Cali. Waxaan u hadlayaa dhulkaas la xoogayo oo la boobayo oo muxuu ahay arrimihiisa iyo sharci dacwadihiisa meel kasta taallo, maxkamadda gobolka meel kasta ee taallo, waa muxuu ahay oo dowladda og tahay ayaa shalay oo jimco ah oo salaad jimco lagu jiro diyaarad oo belalaqe ee la keenay iyo shacab masaakiina oo waxba ka ogeyn dhulkaas la keenay, laguna muxuu ahay diyaaradaha kaduulees la yiray.
Waxaan ka hadlaynaa dhul aan leenahay oo ku yaala degmada Daynile ama garoonka meesha uu ka sameeyey ninkaan la leeyahay Maxamed Abuukar Jacfar. Garoon shacab ummad leedahay oo cabiran oo dukumiinti leh oo sharci leh oo ummadna laga geday. Hadduu leeyahay anaa furay, haa, hadduu leeyahay anaa furay, asaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Nabad sugidda waa taallaa, dacwadda maxkamaday taallaa, gobolkay taallaa, wuu og yahay asaga, isagoo og oo intaba og hadduu damca inuu ku takrifalo, sharcigaa jiro waddanka. Haddii sharci la waayani, nin walba wuxuu cuskaha awooddiisa oo isticmaala qabiil ahaan iyo annaga shakhsiyaan nahay, shakhsiyadaan nahay wax leh. Haddii la waayo dawlin u kala bixi weyso, annagaa kala baxayno. Marka waxaan u sheegaynaa qolada diyaaradaha ha soo dhexgelina.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday degmada Dayniile, xaafadda la yidhahda Jabadcadde, oo dhul dad leeyahay oo garoon waa layidhi la falay, xoog lagu falay markiisa hore. Dacwooyin badan ay ka jireen, adduunyadan aan la socodsiinay, waddankan aan la socodsiinay, nidaamka dawligan aan la socodsiinay, dacwadiisana ay gobolkana taalay, maxkamaddana taalay, taasoo maalintii jimcihii diyaaro lagu dejiyey asagoo la leeyahay garoonka waa furan yahay. Taasina waxaa u aragnaa dulmi cad oo naloo geystay dad masaakiina oo xoolahoodiina waxba laga siinin, lagala hadlin. Markii hore xoog lagu falay, markii dambena si xooga diyaarad loogu soo dejiyey. Sharci ahaan waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed, cid walba ahaato, arrintaasi inay wax ka qabtaan.
Cabashadan ka timid qaar ka mid ah shacabka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maalnimadii shalay ahayd diyaarad sida rakaab ay ka duushay garoon lagu sheegay in laga dhisay degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda dalka Masar ayaa waxay shaaca ka qaaday in baaritaano ay ku samayn doonto geerida ku timid Allah u naxariistay hogaamiyihii ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Sam, kaasoo maalintii Khamiista ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi, sida uu ku waramayo wargeeska Alxaraam oo ka soo baxa dalka Masar. Masar Sam ayaa la sheegay inuu u dhintay xanuun deg deg ahi oo asiibay. Xeelilaalyaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in geerida Sam loo saarayo dhakhaatiir khubar ah si loo ogaado wixii sababay dhimashada hogaamiyahaasi. Kumanaan isugu jiraa mas-uuliyiin iyo taageerayaal ayaa waxay ku jiraan xabsiyada dalkaasi, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay kadib markii militariga ay talada ka tuureen madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo soo doortay, Allah u naxariistay Maxamed Mursi, kaasoo isaguna ku geeriyooday xabsi ku yaala isla gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaasi.